Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la shiray qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee Somaliland, xilli Somaliland gebi ahaanba ay isku diyaarinayso isku filnaansho dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale duulaan kasta oo kaga yimaada Soomaaliya iyo saaxiibadeeda sidii ay isaga difaaci lahayd. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka wada magaalada Hargeysa oo la dardargeliyey, iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa iyo haatan Somaliland iyo ganacsatadeeda ay go'aanka ku gaareen iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada iyo qallaasaha ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland ayaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay in weji kale ay yeesheen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo mowqifkooda miiska soo saaray yaa weeye sidoo kale cidda maalgelinaysa ciidanka maleeshiyaadka beesha Ciise oo mar waliba iyagu duulaan ku ah deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland sida gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la leeyahay fariin kama dambeysa ayuu gaarsiin doonaa dowladda Jabuuti. Fariintaasi maxay tahay xilli Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ololo doorasho ka wado guud ahaanba dalkaasi? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo beesha Warsangeli waa ay kala boodeen ayaa la leeyahay kadib markii saami qaybsiga beesha Warsangeli ee deegaanada Puntland suldaanku uu salugay. Maxaa ka jira in Suldaan Siciid uu durbo wadahadallo la bilaabay dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland? Fursadda ay haysata Hargeysa oo ay gebi ahaanba kula wareegi karto magaalooyin badan oo ku yaala bariga Somaliland, si gaara gobolka Sanaag, ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyaguna ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Suldaan Siciid, sidoo kalena ay kasoo wareejiyaan dhinaca Puntland. Loolanka xooggan ee ka socda guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ayaan kula wadaagi doonaa, iyo waxa Somaliland waqti xaadirkan u ekoon marka loo eego tallaabada ay qaadi karto. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii uu eebba idmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah magacyada, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta isku shaandheyn ku sameeyey agaasimayaal guud iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha dowladda ee socda. Isku shaandheynta lagu sameeyey qaar ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaheeda golaha wasiirada iyo agaasimayaasha magacyadooda ayaan kusoo gudbin doonaa, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la leeyahay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo la yeelay waa la isku diri waayey, wayna adag tahay in waqti xaadirkan ay kala tagaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Trump oo war cusub soo saaray ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, laagsan muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta la fariistay qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ganacsatadan isugu yeeray, waxayna ka wada hadleen xaaladda dhaqaale ee haatan taagan, gaar ahaan kordhinta qiimaha shidaalka, maciishada quutul daruuriga ah iyo sidoo kale suuqyada sarifka shilinka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah, waxaana Somaliland waqti xaadirkan ay u muuqataa mid isku diyaarinaysa In gebi ahaanba ay la tacaasho dhibaatooyinka dhanka dhaqaale iyo sidoo kale kuwa siyaasadda iyo militariga isugu jira ee kaga imaanaya gudaha dibaddiisa. Xukuumadda ayaa waxa ay soo saartay war la yaab leh oo ku saabsan halka Somaliland ay isticmaalayso maadaama uu xiran yahay marin biyoodka lagu magacaabo Hormuz. Mid ka mid ah qodobadii maanta laga soo saaray shirkii u dhexeeyey Ciro oo uu la yeeshay ganacsatada Somaliland waxaa ka mid ahaa in la raadiyo meel kale oo looga wareego jidka xirmay ee Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Hormuz oo ilaa iyo haatan u xiran Iiraan kadib markii ay joojisay maraakiibta halkaasi adeegsanayay. Lama shaacin jidka ay u wareegayso Somaliland, balse waxaa la leeyahay Somaliland iyo ganacsatadu waxay isla qaateen in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa dhaba kale oo Somaliland dunidu ay kula xidhiidho marka loo eego dhanka ganacsiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ka wadaa kulamo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha wasiirada ayuu hore ula soo kulmay. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muujinayaa sida ay kaga go'an tahay in Somaliland hore ay ugu socoto, sidoo kalena loo gaaro guulo istaraatiiji, iyadoo oo Somaliland ay wajahayso cadaadisyo xooggan oo isugu jira dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshayaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kula dagaalamaan Somaliland. Cirana arrintaasi waa uu fahamsan yahay, waxa uuna doonayaa in wax kastaahi looga gudbo qaab isku duubni ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay weji kala yeelatay. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku sugan magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka, waxa uuna la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, isagoo kala hadlay sidii xaaladda loo dejin lahaa, gebi ahaanna looga takhalusi lahaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda deegaanada galbeedka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa doonaya in gebi ahaanba hubka la dhigo, laakiin beesha Samaroon waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana ay leeyihiin beesha Ciise iyada ayaa duulaan ah, marka hore iyada hubka ha laga dhigo. Sidoo kale odayaasha beesha Samaroon waxay sheegeen in beesha Ciise laga soo hubeynayo dhinaca iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, ayna jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ka shaqeynaya sidii dhibaato uga dhici lahayd deegaanada galbeedka Somaliland. Xildhibaanadaasina inta badan waxay u dhasheen beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ay u xaqiijiyeen in aysan marnaba aqbali doonin in beesha Ciise ay weerar kusii ahaato deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin. Dagaallo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay, waxaana jiray khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo haatan aan si dhab ah loo xaqiijin karin khasaaraha inta uu leegyahay, laakiin gurmad xooggan oo beesha Ciise ah ayaa la xaqiijiyey in ay kasoo gudbeen dhinaca iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana gurmadkan la leeyahay waxay kusoo biirayaan dagaalka. Beesha Ciise waa la kashifay. Sidoo kale waxaa jira ayaa leeyahay beesha Ciise hubka ay ku dagaalamayeen inuu yahay hubkii ay lahayd dowladda Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa dhowaan in uu fariin toosa gaarsiiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo u sheegaya in aan marnaba la aqbali karin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaana la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dirayaa digniin kama dambeysa. Sidoo kale waxaa jira in Ciro uu amray in ciidamo dheeraada la geeyo deegaanada.
Gobollada Awdal iyo Salal si xaaladda loo xakameeyo loogana hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, beesha Ciise oo haatan loo arko in ay dhibaatada iyo sidoo kale fadqalalada ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland sii kordhinayso. Macluumaadka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in ay ka go'an tahay gebi ahaanba in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira deegaanada galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale garta ku jira oo doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay ku jirtaa marxalad u baahan in si wadajira dhinacyadu ay uga gudbaan, waa dowladda iyo shacabkee, maadaama lagu soo qaaday weerar lagu doonayo in gebi ahaanba lagu kala dhantaalo Somaliland, kaas oo ka dhigan ayaa la yidhi mid dhibaato ku ah Somaliland, loona baahan yahay shacabka iyo dowladdu in ay si wadajir uga dabaashaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey agaasimayaal guud iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha dowladda ee socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabistan ku saleeyay baahida loo qabo dib u habeyn lagu sameeyo maamulka iyo sidoo kale hoggaanka wasaaradaha si loo xoojiyo adeegyada ay bixiyaan wasaaradahana loona daadajiyo qorshayaal horumarineed oo dowli ah. Mudane Xamse Cabdi Barre oo cuskaday qodobka 119aad faqradiisa D ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimayaashan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Agaasimayaasha la magacaabay ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Cali Maxamed oo loo magacaabay xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale Maxamed Sani Dalmar oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale Cabdiqaadir Faarax ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, halka Guuleed Cabdijaliil Cali loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Dhanka kale, Yuusuf Xasan Isaaq ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, halka Maxamed Xasan Shiro loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray mas-uuliyiintan la magacaabay inay si deg deg ula wareegaan xilalkii loo egmaday, islamarkaana ay dardar geliyaan howlaha shaqo ee wasaaradda si loo gaaro hufnaan iyo sidoo kale adeeg bulsho oo tayo leh. Si kastaba, magacaabistan ayaa imaanaysa xilli muddada xilhaynta xukuumadda ay ka harsan tahay wax ka yar bil iyo bar, iyada oo xubnaha mucaaradka ay ku doonayaan in dowladda ay lumin doonto sharciyadeeda marka la gaaro 15-ka Mey. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Markana qodobada caalamiga ayaynu eegeynaaye. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in Ameerikaanku ay diyaar u yihiin inay ka baxaan dagaalka Iiraan ay kula jiraan. Trump ayaa yidhi: "Hogaamiyaha cusub ee Iiraan hadda ayuu naga codsaday xabad joojin. Arrintaasi waan ka fiirsan doonaa marka maranbiyoodka Hormus uu noqdo mid furan oo ammaan ah. Ilaa iyo waqtigaasi waxaan sii wadi doonaa duqeynta Iiraan ilaa laga burburiyo." Sidoo kale, telefishinka Aljazeera ayaa wax yar kahor ku warramay in Iiraan ay shaacisay inaysan jirin wax wadahadala oo ay qayb ka tahay oo socda, tani oo ka dhigan sheegashada Trump mid waxba kama jiraan. Sidoo kale, garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalka Kuwait ayaa maanta gubanayay markii la sheegay in weerar uga yimid Iiraan lagu qarxiyey qaybta haamaha shidaalka ee garoonka, iyada oo weerarkan uu dhaliyey dab xooggan oo qabsaday qayb ka mid ah garoonka, balse lama soo warin wax khasaare nafeed ah. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii Trump. Looma furi doono cadowgeena inay maraan marinbiyoodka Hormuz inta uu Trump hadallada macnodarrada ah ku hadlayo. Waxay tani ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu mar kale ay dirayaan fariimo cadcad, kuwaasi oo Trump iyo taageerayaashiisa loogu sheegayo inay dabka ku ciyaarin. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa Inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.